Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabo uu doonayo in gebi ahaanba uu ku yareeyo kacdoonka xoogga leh ee ka socda gudaha xukuumaddiisa iyo sidoo kale beelaha reer Somaliland ee sida tooska isku hayaan oo ay ugu adag tahay beelweynta Habar Awal iyo sidoo kale beelweynta Ciidagale. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dareemaya culeysyada baaxadda weyn ee dul hoganaya xubnaha wasiirada ah ee iscasilaya iyo saraakiisha la filayo in xilka ay ka tagaan ayaa degdeg xalay ugu tegay gurigiisa madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu jilbaha qabsaday, islamarkaana uu markii hore u sheegay in uu kala hadlayo xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toos ah kooxda baratakoolkiisu waxa ay ula xiriireen baratakoolka madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxayna u sheegeen in labada madaxweyne ay kulan foolka fool ah wada yeelanayaan, sidoo kalena ay ka wada hadlayaan xaaladda guud ee Somaliland. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, tallaabooyinka uu qaadayo waxa uu ku sheegay inay tahay in marka hore salaan iyo is-arag uu ugu tago madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale in uu weydiiyo dhowr qodob oo muhiim u ah taladiisa si uu u ogaado go'aankiisa iyo sidoo kale waxa uu ku talinayo. Qodobadan ayuuna ku sheegay inay yihiin kuwo xasaasi ah oo taabanaya qarannimada Somaliland iyo sidoo kale madax bannaanideeda. Markii loo gudbiyey madaxweyne Biixi, durba waa uu aqbalay tallaabadan, waxaana si gaar ah uu u qaatay go'aan ah in kor loo qaado xiriirka dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu la wadaagay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu u baahan yahay in uu gebi ahaanba la dejiyo xaaladda guud ee xukuumaddiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida ay dhinacyo xog ogaala xaqiijiyeen, ma jirin qodobo waaweyn oo taabanaya qarannimada Somaliland iyo guud ahaanba xiriirka caalamiga ah oo uu la u soo bandhigay ama kala hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Balse arrimahaas ayaa waxa ay u muuqdeen kuwo marka la fiiriyo xilligan saameyn sidaa u sii badan aan lahayn, sidoo kalena aysan dhinacyadu si weyn uga fakarayn guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana waxa uu si toos ah ula wadaagay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu u baahan yahay in wadahadal toos ah ay ka yeeshaan xaaladda guud ee siyaasadda, waxaana sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu si toos ah uga baryey madaxweyne Biixi in uu joojiyo galaangalka siyaasadeed ee xisbigiisu uu ku dhex yeeshay gudaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale qulqulka xubnihii ugu muhiimsanaa xisbiga Wadani oo laga cabsi qabo in markan ay u daataan ama ku qulqulaan dhinaca xisbiga Kulmiye. Taas ayaana waxa ay muujinaysaa sida ay u jiri karaan isbedbedello waaweyn oo marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay ku xoojinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda. Tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan ayaana ka dhigaya in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan islamarkaana meel marinayaan wax kasta oo la xiriira tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qodobada gaarka ah ee saameynta yeelanaya. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu soo dhaweeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxauna u sheegay inaysan jirin tallaabooyin gaar ah oo xisbigiisa uu qaadayo siyaasadda xisbigiisa uu ku wiiqayo ama hogaamintiisa. Taas beddelkeeda waxa uu u sheegay inay jiraan xubno siyaasiyiin ah oo iyagu si iskooda ula soo xiriiray xisbiga Kulmiye. Madaxweyne Biixi ma carab dhabin xubnuhu kuwa ay yihiin, sidoo kalena bannaanka ma soo dhigin dhinacyada rasmiga ah ee arrintan kala hadlay. Wuxuuse sheegay inay jiraan xubno siyaasiyiin macquul ah oo iyagu la soo wadaagay xisbiga Kulmiye inay danaynayaan ka mid noqoshada xisbiga, sidoo kalena ay ku qanacsan yihiin qorshayaasha xisbiga ee muhiimka u ah xaaladda guud ee dalka. Waxa uu sheegay in xubnahaas aysan xaq u lahayn inay celiyaan ama ficilkooda ka hor istaagaan, sababtoo ah xisbiga ayaa siyaasad ahaan diidaya, shuruucda xisbiguna ma ogola in xubin xisbi kale ka soo baxaysa oo macno u taraysa xisbiga laga hor istaago. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu u ballanqaaday Cabdiraxmaan Ciro inuu kala shaqaynayo sidii loo dejin lahaa xaaladda beelweynta Habar Awal oo iyadu gaartay in ay hub ka qaataan dhalinyaradu. Balse taas beddelkeeda waxa uu sheegay in arrinta Ciidagale oo siyaasad la xiriirta Uusan isagu waxba ka qaban karin, balse laga rabo xubnaha siyaasaddu in arrimahaas ay wax ka beddelaan ama wax ka qabtaan. Taasi waxa ay mar kale caddaynaysaa islamarkaana ay ka dhigaysaa in lagu jiro lana marayo xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay ka fakari lahaayeen guud ahaanba qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh. Waxaa jiri kara isbedbedello waaweyn oo marbaa marka ka dambeysa si toos ah u saameynaya marka laga hadlayo dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee Somaliland. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu dareensan yahay in xisbiga Kulmiye oo sidan dardartale ku socda ay ka dhigan tahay in la sii ogyahay natiijada doorashada soo socota oo xisbiga Kulmiye uu awood weyn ku soo bixi doono. Sidoo kale Ciro tallaabooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka haysta ayaa waxaa ka mid ah in beeshii Habar Jeclo oo markii hore uu ku fakan jiray ay hadda iyadu xisbi yeelatay, islamarkaana xisbiga ka ah uu ka tartamayo musharax madaxweyne Maxamuud Xaashi, ayna taasi ka dhigan tahay in si weyn dhinacyadu ay uga fakarayaan guud ahaanba qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Xaaladaas ayaana ka dhigaysa in si bareer ah looga fakarayo loona meelmarinayo wax kasta oo la xiriira qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Arrimaha goonida ah ee u baahan in si dhab ah looga fakaro ayaana waxa ay muujinayaan in marba marka ka dambeysa ay kor u qaadaan islamarkaana ay bannaankaa soo dhigaan dhammaanba go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka fakari lahaayeen islamarkaana meel marin lahaayeen dhammaanba go'aanadooda. Xaaladani waxa ay muujinaysaa isbeddel weyn oo saameyn yeelanaya iyo sidoo kale tallaabo ay tahay in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu ku xoojiyaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda. Arrimaha waaweyn ee saameynta yeelanaya ayaana waxa ay ka dhigaysaa in ay u baahan yihiin dhinacyadu marba marka ka dambeysana ay si weyn ugu baahan doonaan in madaxweyne Biixi ay hoos tagaan. Cabdiraxmaan Ciro isaga iyo kooxdiisuba siyaasaddu waxa ay u muuqataa in ay si weyn uga hoos martay, islamarkaana ay hadda baranayaan cashiro hogaamineed oo markii hore aysan ogeyn, balse bannaanka oo keliya ay ka qaylin jireen. Maanta marka ay gudaha galeen, xaaladahan ad adagna hor yimaadeen, ayay u muuqataa in marba marka ka dambeysa ay xaaladdu kusii adkaanayso, islamarkaana ay dhinacyadu ka fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada goonida ah ee saameynta yeelanaya. Waana tan sida dhibta ah bannaanka usoo dhigaysa tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee hortabinta u leh.